Salaamu calaykum guys, seetiin xaaladiina? I hope inaad wanaagsantihiin, codkaygan uu clear idiin soo gaarayo. Isbuuc wanaagsan, isku soo noqosho wanaagsan. Insha Allah maanta wuxuu qaadan doonaa insha Allah xiisadeena ahayd weekly forecastiga. Sidoo kale insha Allah habeen dambe waxaa noo jira Zoomkeeni ahaa weekly webinar ama weekly webinar oo insha Allah aan geli jirnay insha Allah habeen kasta ay soo gelayso Talaado. Insha Allah cawada waxaa soo gelaysa Isniin, habeen dambe insha Allah 2 saac waqtiga Soomaaliya. Bisha 15 insha Allah mooga waxaa ka hadli doonaa saddexdan ciwaan horteeda ka muuqda, sida akoonkaaga u maamuli lahayd iyo sida akoonkaaga u ilaashan lahayd iyo trade of the week iyo trade of the month insha Allah aan siin doono insha Allah. Okay, haddii aan bilowno marka weekly forecastigeena, sida noo caada ahayd mar walba waxaa ku bilaabay lacagta DXY. Lacagta DXY last week insha Allah waxaa ka rajeynaya insha Allah inay dib usoo dhacdo, eeda correct inay kusoo dhacdo ama impulse inay kusoo dhacdo waa ka rajeynay. Weli wax isma bedelin, wax walba waa sidoodii insha Allah. In this week insha Allah waxaa ka rajeynaya insha Allah in new high keento ama new high in sakiinba u baahanba insha Allah, in dib loo soo celiyo oo dib usoo dhacda rajeynaya insha Allah, ilaa iyo minimum insha Allah aaga in dib lagu soo celiyo. In this that time insha Allah arki doona sida kusoo dhacdo. Haddii meesha imaato, meesha corrective ka gasho, micnaheedu lacagtan sii socon doontaa waaye. Okay, haddii ay intay impulse soo gasho, corrective fiican meel ku gasho oo qaab sidaan dhahda insha Allah rajeynaya insha Allah mar kale insha Allah DXY inay isku diyaariso inay mar kale buy aado. Okay, hadda iyo u dhowdaa marka, hadda waxay u dhowdaa insha Allah qaabka hadda ka dareemayno impulsigan keligiisa taagan. Marka uma badna lacagta insha Allah inay soo socoto all the way saan ku qaadi karto oo expanding flat ku noqon karto, way adkaan doontaa insha Allah. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah mar kale intay high qaado ama sidii insha Allah kusoo daadato inay lacagtan ugu yaraan meelahan lagu soo celiyo 101,500 aaga insha Allah in dib lagu soo celiyo. Kadibna isa arki doona next week insha Allah waxay halkaas ka samayso. Okay, USD CHF, USD CHF ayadan insha Allah waxaan ka rajeynaa waxaad meeshan corrective kaga jirtaa in new low keento, aagan ay dib ugu soo laabato insha Allah. Possible insha Allah marka new high ka sar marto, then insha Allah si ay usoo dhacdo. Okay, ama sidii intay high ka sar martay sidii kusoo dhici kartaa. Marka insha Allah ayadana isha ha lagu hayo insha Allah. Okay, USD JPY, USD JPY insha Allah isbuuc waxaan rajeynaa insha Allah yenka insha Allah inuu awood yeeshaan rajeynaya, dollarna daciifo. Taas micnaheeda maxaa waaye? Lacagtan yenta ama lacagaha yenka insha Allah waxay aadi doonaan qaab sell ku aadi doonaan insha Allah. Okay, sellkaas noqon doona impulsive ama corrective insha Allah noqon doona. Okay, hata marka hadday new high ka sare marto oo 150 tagto last week insha Allah 150 idin sheegay, haddana insha Allah waa ku celinaa insha Allah mar kale insha Allah 150 insha Allah hadday tagto insha Allah waxaan rajeynaa lacagtan inay kasoo daadato. Okay, daadata insha Allah waxay noqon kartaa impulsive ama inta corrective meelahan ka gasho ay markaa dib u laaban kartaa, ama fursad kale inta ka muuqato oo ah qaab sida intay samayso meeshaan tagto, kadib si aan soo dhacdo. Marka si aan iskugu xirnaan karto, si ay markaa insha Allah new high u keento, si aan ayada markaa usoo dhacdo, waa box possible insha Allah. Laakiin all scenario waxay sheegayaan insha Allah inay dib usoo dhici karto lacagtan. Okay, oo minimum insha Allah aagan lagu soo celin karo waa more than insha Allah ilaa xaggaas waa meeqo insha Allah? Almost waa 300, 400 pip ku dhawaad. Okay, 400 pip marka wax yar baa insha Allah. Okay, 100 ka hadday tagto insha Allah in lacagta dib loo soo celiyo rajeynaya insha Allah. Okay, USD CAD, USD CAD awab inaa forecastiga meesha ugu yaalaa. Marka lacagta meeshaan aan dhahay insha Allah meeshaan lacagtan buy ka aadi doontaa, weli sidii ku socotaa insha Allah. Ayadana waxaan rajeynaya insha Allah in ayadana ay corrective soo gasho insha Allah, minimum ama ugu yaraan lagu soo celiyo lacag. Okay, sorry, codka iga cusmaan. Okay, lacagta yenka maxaa ka rajeynaya dhahay? Lacagta yenka waxaa ka rajeynaya insha Allah mar kale insha Allah inay high ka sare marto, then 150 la geeyo, then lasoo daadiyo. Lasoo daadiska insha Allah wuxuu noqon karaa all the way mid lacagtan isaan iskugu xirnaato oo all the way sidaas kusoo daadato, ama wax correct insha Allah inay markaa new high qaado si markaa usoo daadato. That's two possible insha Allah, labada way jiraan. Marka hadda anay weyn ama any scenario maxay sheegayaan? Lacagta marka hadday high ka sare marto, even aysan u baahan inay 102 ama 101 inaysan dhaafin ilaa ay u badato, then insha Allah inay soo dhacdo. Marka USD CAD, USD CAD ayadana, okay, USD CAD ayadana wax ka sugaynay forecastyada hore meesha insha Allah lacagta inay ka kacdo, ka kacdo lacagta meeshaas. Hadda waxaan rajeynaya insha Allah inay soo dhacdo, soo dhicitaankaas ilaa iyo 1.37 ama 1.600 500, 36,500 aaga insha Allah in dib loo soo celiyo. Then insha Allah waa isla arki doonaa waxa ka insha Allah. Laakiin ayada waxaan rajeynaya insha Allah inay corrective gasho, sii socotaa rajeynaya insha Allah. Okay.
That's why aan u dhahayna marka lacagaha doolarka ama lacagtan DXY da kale impulse keligiis taagan waaye, sababtoo dhan tan hadda waxay u baahan tahay tan meelahan ahaan lahayd oo kale qaab sidaan la isku xiri lahaa soo dhici lahaa la dhihi lahaa. Marka tan ma haysato dawey ay kusoo dhacdo, tan ma haysato. Marka DXY maxaa ku dareemaysaa? Marka DXY asna keligiis impulse inuu noqon doono mid keligiis taagan. Okay, impulse wuxuu noqon kartaa asaga mid keligiis taagan hadda intuu soo nasto, aagan dib lagu soo celiyo 102, dib lagu soo celiyo, then insha Allah dib u kacdo. Okay, waana siday u badan tahay. Okay, 85% siday sheegayso, soo dhacdo, aagan lagu soo celiyo 102, then insha Allah inay buy aad dadkaas. Okay, USD Euro USD, Euro USD ayadana haddaan fiirino, Euro USD ayadana impulsive kusoo dhacday. Waxaan rajeynaya insha Allah ayadana correct ka gasho ilaa iyo aaga in dib loo celiyo, then insha Allah soo dhacdo. Marka okay, isbuuc maxaa ka rajeynaya ayadana? Isbuuc maxaa ka rajeynaya insha Allah? Fursada insha Allah buy ka rajeynayna, ka ayada focus garayna insha Allah. Okay, GBUSD, GBUSD ayadana momentumka dhuminaysaa. Mar haddii mondiyu keento ama sidoo ku baxday all the way insha Allah ay correct ka rajeynayna ilaa iyo soddon boqol 1.32, aagas hal dib ha lagu celiyo, then insha Allah arkayna waxa ka samayso. AUD USD, AUD USD waa lamid dhammaan lacagaha doolarka. Insha Allah ka rajeynaya insha Allah isbuuca ay nastaan ama new low ha keenaan soo nastaan ama sidooda ku nastaan, insha Allah waxaa ka rajeynaya insha Allah inaan nastaan. Okay, lacagta AUD inay nasato, new low keento, then insha Allah inaan nasato. Okay, boqol 1.67 in la taabsiiyo, then kor u kacdo ilaa 0.68 insha Allah lacagta u dhaxayso taas. Insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah in la taabsiiyo 0.67, then insha Allah in la taabsiiyo 0.68 ama 68,500 insha Allah lacagta in dib lagu celiyo si ay insha Allah mar kale usoo dhacdo insha Allah low oo soo marto insha Allah. Okay, NZD USD, NZD USD ayadana insha Allah waxaan rajeynaya sidoo kale dawiyaad u kacdo kale, dawey correct u eg waaye, umo low ha keento, 0.60500 hala taabsiiyo, dib ha loo celiyo ilaa iyo 0.62 dib ha lagu celiyo, ama 62,500 insha dib ha lagu celiyo, then insha Allah arki wax ka samayso. Haddii ay correct ka samayso insha Allah markaas insha Allah haddii ay impulse ka samaysana ina sidoo soo daado. Okay, taasna ina cad. Okay, GBJPY, GBJPY ayadana insha Allah waxaan rajeynaynaa inay qaabsina iskugu xiran tahay oo new high keento, high ka sare marto ilaa iyo 160, 197 in dib loo taabsiiyo. Haddii yenka diyaar yahay markaas insha Allah yaxarsin yahay in soo dhacdo insha Allah. Okay, dhicitaanka ayada wuxuu noqon karaa wax sidaan iskugu xiran oo si ay markaa new high u qaaday ay noqon kartaa, ama all the way insha Allah correct inay gasho marka insha Allah inay sii socoto. Okay, gold last week haddii aad xasuusataan ama dadkii joogay webinarka wax sheegnay, haddana video idin shida hal mar.
Okay, gold insha Allah asoo dhowr scenario ayaa ka banaan. Asaga insha Allah ka rajeynaya insha Allah anytime in gold new low kasoo hoos maro, in dib u kaco, la taabsiiyo 27,000. Dib insha Allah 27,000 loo taabsiyo, the new low keeno, 27,000 la taabsiyo.
Okay, and last week ama isniinta hore insha Allah gold halkaan marayay sheegnay insha Allah inay new low keeno, aagan kasoo saro maro, then insha Allah 27,000 la taabsiiyo. Okay, labaatan waa xagge? Waa halkaas. Okay, meesha maxaa kaaga cad marka? Meesha waxaa kaaga cad the power of waveska ama waveka awoodda uu leeyahay. Marka hadda waxaan ka rajeynaa, insha Allah gold uu soo dhaqaaqay, corrective inta ka galay, new low keenay, dadka qaar halkaa kasoo sell gareeyeen, dadka qaarna halkaa kasoo buy gareeyeen. Okay, hadda waxaan ka rajeynaynaa, let's see, one hour haddaan tagno insha Allah. Okay, gold hadda waxaan ka rajeynaynaa eeda sidiisa kusii socon karaa maadaama fursaddu ay buy tahay, laakiin chance inta lagu galo hal buy iska dhaha ma jirto meesha. Okay guys, okay, marka gold hadda impulse inuu kusoo dhaqaaqo, correct meelahan ku galo, hadduu anytime ay qaab corrective uu meelahan ku imaado ilaa iyo 26 40, hadduu qaab corrective ku imaado, marka this is your chance marka insha Allah ku buy garan lahayd. Okay, sidoo kale waa taqaana qaabka ku buy garan. Okay, hadduu oo sida intuu soo dhaqaaqo aaga intuu impulsive ku imaado, meeshan corrective ka galo, marka new low keeno, next insha Allah 0.2.63 ama 26 30 insha Allah mar kale insha Allah rajeynayna inuu gold ka kaco, even 26 20 insha Allah inuu dib ugu soo laabto insha Allah. Okay, saasa ka rajeynayna insha Allah gold. Isbuuc maxaa uga fadhinaa? Isbuuc maxaa uga fadhinaa? Hadduu sida new low keeno ama correct, qaab correct insha Allah inuu dib usoo galo, Si insha Allah lacag uu buy aado. Okay, sidoo kale meesha maxaa ka dareemaysa haddana? Chancekiisu waa sell, waa buy, sorry, waa buy oo lacagtan buy u socota. Anytime lacagta kasii bixi kartaa, qasab ma inay corrective soo gasho, laakiin annaga markastoo aan corrective helno baa suuqa buy garayna insha Allah. Okay, ama markastoo suuqa ama markastoo corrective aan helno aan suuqa sell garayna insha Allah. Marka hadda impulsive baa hadda haynaa. Impulsive waxaa dareemaya insha Allah in dib lagu soo laaban aaga insha Allah, dib dambe lagu soo laaban doonin for insha Allah inta highgaas la qaado insha Allah. Okay, dadka sell garayna, qofka maanta sell garanaya gold waxaa u bannaan anytime highgaas ka sara maro. Haddii aad ka hesho marka fursad chance oo sell ah gold insha Allah, waxaa insha Allah dib soo dhaca markaas. Okay, I hope taasna insha Allah inay caddahay. Intaas waxaa noogu dhan marka guys YouTube listiga. Haddana insha Allah waxaan u gelaynaa marka otherska. Okay, USD SAR insha Allah iyadana although wax ka rajeynayna insha Allah inay impulsive corrective iyo hayan ka sara marto, inay dib usoo dhacdo insha Allah. Ayadana insha Allah ka rajeynayna insha Allah inay sii socoto from there insha Allah, inay sii socoto. Okay, kaabi corrective way geli kartaa oo sii socon kartaa ama sidii insha Allah ku bixi kartaa. Marka USD SAR insha Allah waxaa u fadhinaa inay dhulka gasho insha Allah. Okay, US oil insha Allah impulsive kusoo dhaqaaqday, corrective meelahan ka gasho, aagan ay tagto, even new high ka sara mari kartaa, then insha Allah dib loo soo celiyo, low ka sara mari kartaa, ka hoos mari kartaa, then insha Allah dib loo celiyo insha Allah. Okay, Euro NZD, Euro NZD insha Allah wax ka rajaynaynaa even insha Allah hadda impulsive kusoo dhaqaaqday, intay correct meelahan ka gasho insha Allah ayaa rajay insha Allah inay sii socoto. Okay, it can be waxaan dhexdaa iskaga xirmaato, marka new high ka sara mari kartaa oo possible waa insha Allah. Okay, marka lacagahan eurada insha Allah, euro NZD, euro AUD weli structure ma cadda, maadaama NZD USD da iyo AUD USD ay laftu aysan caddayn weli kala. Okay, qaayadaha ka rajayna insha Allah inay aydan sii keep garayso, haday correct meelahan ka gasho ilaa iyo 1.60 iyo 1.800 aagan dib lagu celiyo, dib usoo dhici kartaa insha Allah. Okay, si ay haddana mar kale dib u kacdo. Okay, Euro AUD, Euro AUD insha Allah ayadana waxaa ka rajeynayna insha Allah hadda qaab corrective ku socotaa. Haddii corrective qurxiso meelaha ay tagto dib usoo dhacdo, okay. Haddii sidii inta meeshaan ku imaatan insha Allah all the way insha Allah mar kale insha Allah ay ka sara marto insha Allah. Okay, hor inta loogaan qaada insha Allah. Okay, Euro CAD, Euro CAD isagana I hope inuu ahaa trade of the week ama trade usbuuca insha Allah aan ardada aan la wadaagnay. Asaga insha Allah waxaan ka rajeynaya insha Allah ama webinar video webinar xataa ku sheegay meeshaan suuqa marayay insha Allah waxaan ka rajeynaya insha Allah buy aad aan rajeynay, buygii way aaday insha Allah. Maxaan ka rajeynaya insha Allah ay insha Allah inay korto meelahan ka gasho insha Allah, inay sii socotaa rajeynaya insha Allah. Ma cadda inay all the way lowgaas qaadayso, sidoo kalena way qaadi kartaa. Marka isbuuca maxaa ugu fadhinaa? Isbuuca hadday correct meeshaan ka gasho, marka insha Allah new highgaas inay ka sara marto ilaa aaga insha Allah inay dib u gaarto insha Allah, then insha Allah waa arki doonaa marka. Okay, Euro GBP, Euro GBP ayaa corrective iskaga jirta lacagtan ama new low keento ama high keento, aagan dib ay ugu laabato, tradekan insha Allah trade u qurxaan noqon doona. Okay, laakiin before insha Allah inta sidaa iska tahay anatay kugu soo laaban karta insha Allah guys. Marka insha Allah idan ka taxadara. Euro JPY ayadan yenka la mid tahay, ayadan waxaan ka rajeynaa insha Allah hadday high ka sare marto 164 la geeyo insha Allah, halkaas waxaan ka sugayna ilaa 165. Halkaas meesha ka sugi lahaa marka jawaabtii aan sugayna ahayd inuu yen awood yeelan doono, dollar daciifi doono insha Allah. Okay, Euro CHF, Euro CHF ayadan waxaan ka sugaynaa Euro CHF insha Allah, ayadan waxaan ka sugaynaa insha Allah. Okay, asidan waa isku xirnaan kartaa, although sidan ku kici kartaa, high ku sare mari kartaa dib usoo dhacdo, laakiin way ay ku dhaqaaqday xoogaa ama qurxana insha Allah. Waxaa insha Allah new low ay ka sare marto, aaga insha Allah dib loo taabsiiyo si insha Allah markaa dib loogu celiyo. AUD CHF, AUD CHF ayada insha Allah iyada correct iska camiratay, laga yaabaa insha Allah correct sidaan ku dhow yahay sida insha Allah inay kusoo baxdo, all low aan ka sare marto waa possible. Even haddii insha Allah ay sidan high uga sare marto, high aan ka sare martana insha Allah jeeda qurxoon noqon doona, soo sell garayn kara insha Allah. Okay, AUD CAD, AUD CAD insha Allah iyadana impulsive ilaa ku jirtaa lacagtan anytime ay correct soo gasho insha Allah inay high insha Allah inay tagto, then insha Allah dib loo soo celiyo possible. Even insha Allah inay sidan ku baxdo, correct inta ka gasho, high ka sare marto, then insha Allah dib usoo dhacdana ayadana waa scenario kala banaan. Okay, AUD NZD, AUD NZD insha Allah iyadana corrective ku jirtaa, corrective kaga jirtaa insha Allah, corrective kaga jirto, aga dib ha lagu soo celiyo insha Allah si insha markan yahay oo sare. AUD JPY iyadana waa lacagta yeenta. Okay, lacagta yen insha Allah ka rajeynaa insha Allah anytime meesha ay close ku tahay walba kasoo dhici kartaa.
Ama new high intay keento, high dib ugu laabato, ay sidoo kasoo dhici karta insha Allah. Okay, insha Allah inaan qaab sidaas ka rajeynaya. NZD JPY, NZD JPY insha Allah idan phase corrective ku jirtaa insha Allah, xaqiiqi insha Allah aagan haddii aad tagto insha Allah dib ha loo soo insha Allah. Okay, NZD CAD, NZD CAD insha Allah idan impulsive kusoo dhaqaaqday, anitay lacagtan ay corrective soo gasho, aagan dib ugu soo laabato insha Allah, waa chance kale insha Allah lagu buy garan karo. Okay, NZD CHF, NZD CHF ayada corrective iskaga jirtaa, new low ha keento, new high ha keento, then insha Allah ha dhacdo. Okay, CAD JPY, CAD JPY insha Allah inaan xirja insha Allah inay sii keep garayso oo sii socoto insha Allah rajeynayna qaab sidaan insha Allah. Okay, CAD CHF, CAD CHF insha Allah tradekan ayaan xirjay insha Allah inay corrective ka gasho, inay sii socotaa rajeynaya insha Allah, or big corrective soo gasho, then insha Allah inay sii socoto, lowyaasha insha Allah ka hoos marto insha Allah. Okay, GB CHF JPY ayadana insha Allah momentum ka dhawanaysa hadda insha taas waxaa ku dareemeysa lacagta anytime insha Allah inay dib soo dhici karto, meesha inay kasoo dhici karto, or time markaa new high soo dhici karto insha Allah. Okay, insha Allah ayadana qaab sidaan insha Allah ka rajeynaya insha. Okay, GB CAD, GBP CAD oo trade insha Allah inaa xasuustaan dhammaantiin, ayadana inay corrective maan kasoo gasho, qaab sida insha Allah inay ku socoto ilaa laga geenayo 1.82 insha Allah. Okay, GB CHF, GBP CHF insha Allah all correction wada correction lacagta ka gashay. Okay, insha Allah xarti ay correction sii socoto, new low keento, possible waxa ka lacagta inaysan halkan jebin oo duwan in sidaan ku baxdo high kastana marto oo dawi ay kusoo dhaqaaqda marka. Okay, JB NZD, JB NZD insha Allah ayadana ka rajeynaynaa maadaama impulse ay kusoo dhaqaaqday inay corrective meelahan ka gasho, lacag haddii dib ugu soo laabato lacagtan possible waxa mar kale insha Allah high inay kasoo dhabato, waa big possible jirta. Okay, ayada corrective inay sii socon kartaa, no problem, laakiin waxa ku xiran yahay lacagta NZD insha Allah waxay sheegaysaa fursad sell ay sheegaysaa tan insha Allah. The only way ay ku aado ma jirto marka oo ay sell ku aado ma jirto haddii doolarka isbedel marka. Okay, doolarka isbedelkiisa sugayna iyo jawaabta bixiyo. Lacagtan hadda waxaan ka rajeynaa inay qaab corrective buy ku gasho. GB AUD, GBP AUD insha Allah inaan wax ka rajeynaynaa in ugu yaraan aaga intaa dib lagu soo celiyo aaga insha Allah. Okay, impulsive corrective, impulsive corrective, even corrective, big corrective way geli kartaa si dib usoo dhacdo, laakiin insha Allah waxaan ka rajeynaa lacagta insha Allah inay aagan dib lagu soo celiyo, kadib insha Allah lacagtan si ay u kacdo marka insha Allah. Okay, ay xaga uga sare marto. Okay, silver asagana gold uu lamid yahay insha Allah, anytime corrective soo galo insha Allah inuu socdaa rajeynayna. Okay, Bitcoin last week abo inaa idiin sheegay lacagtan insha Allah dib usoo dhasan doonto, the new low keeni doonto, the new high keeni doonto, saas ku bixi doonto insha Allah. Hadda sidii wadaa soo nasatay, corrective, impulsive, impulsive ku dhaqaaday, anytime corrective wada insha Allah new high ka sare insha Allah. Okay, inta waxaa ku dhan lacagihiini oo aan ugu talagalnay, dhammaan lacagaha ku dhan haddii asla fiirin marka trade of the week iyo trade of the month-ka. Okay, lacagaha aan usoo diyaariyey, lacagaha insha Allah noqon doona marka trade of the week. Okay, lacagtan oo yenka insha Allah waxaa ka raja anytime insha Allah waxaa ka sare marto 150 ay gaarto insha Allah, waa taqaana insha Allah saa kusoo qaadan lahayd insha Allah. Soo sell gareeya marka. Okay, soo sell gareeya insha Allah haddaa heshaan fursadihii ama the optionka ku sell garaa insha Allah inta ka heshaan insha Allah soo sell gareeya insha Allah. Okay, sell gareynka insha Allah waxay noqon kartaa minimum mid idin siiya ilaa 400 oo pip insha Allah mid idin siiya noqon doonaa. Then insha Allah manage marka akoonkaaga, okay, ama trade-kaaga manage gareeya. Okay, lacagta waxay noqon doonaa gold. Gold insha Allah anytime uu soo nasta marka correct fiican aad ka heshaan choreography oo kala taqaana dhammaantiin atagana insha Allah buy gareeya ilaa highgaas. Lacagta ku xigto oo soo laabana taas AUD JPY, AUD JPY possible waxa kaa insha Allah inaysan xagan dib ugu laabaan possible ka ah. Midkaan way ku laaban kartaa intan hadday ku laabato ilaa ay 102 ay dib u taabato ayada insha Allah soo sell garayn karaa. Okay, laakiin insha Allah waxa possible ka insha Allah inaysan ku laaban xagan ku laaban markastoo niyaha ay keento ayagan dib ugu laabato insha Allah inay kasoo dhacdo. Okay, lacagaha doolarka lacagahan oo yenka ay kasoo hormarto. Lacagta xigta waa euro JPY. Euro JPY ifan insha Allah haddii ayadana highest ka sare marto wax ilaa la geeyo 164 insha Allah hadaa la geeyo insha Allah.
Waa meesha ka sugayna marka jawaabta, insha Allah. Okay, NZD CAD, NZD CAD ayadana impulsive kusoo dhaqaaqday, impulsive kusoo dhaqaaqday. Anytime lacagta meesha correct ka gasho, ay qurxoon, ay correct qurxoon ay ku siiso, insha Allah buy gareeya, buy gareeya, insha Allah, ilaa iyo 80, 0.85, insha Allah, aagan, insha Allah, dib loo geeyo possible wax marka markaas, insha Allah, in lacagta soo dhacdo marka. Okay, marka buyga, insha Allah, ka faa'iidaysta, insha Allah. Buy dheer ma noqon doono, sidoo kale uu noqon doono ultimate buy ka saraf, insha Allah. Marka anytime highgaas lagu gaaro, anytime meeshan la gaaro, insha Allah, taxadirka muujiya, insha Allah, guys. Okay, lacagta ugu dambeysa marka waa CAD CHF. CAD CHF, insha Allah, ayadana waxay noqon doonaa marka trade of the month ama trade ilaa iyo sanadka, insha Allah, inta ka dhiman aan sugayna, insha Allah. Okay, lacagtan wax ka rajayna, insha Allah, new low inay keento. Anytime ay zonekan imaato ama boxkan ay imaato, insha Allah, anytime ay boxkan lacagtan soo gasho, insha Allah, wax ka rajayna, insha Allah, lacagtan buy inay aado. Minimum, insha Allah, waxaa iska saar, insha Allah. Okay, ilaa iyo 0.64, insha Allah, inay taabsiiyo. Okay, lacagtan, insha Allah, hope inaysan noqon doonto trade usbuucan, next week, insha Allah, inay diyaar noqon doonto aan rajeyna, insha Allah. Okay, I hope, insha Allah, inay intaasna caddahay. Marka lacag dhama waa dhamay. Marka, insha Allah, waxaan kaga tegaa marka waa inoo, insha Allah, iyo habeen dambe, guys.